Internetku waa waxa ugu muhiimsan adduunka ee saameeya nolosha idilkeed, mana jirto shaqo internet la'aan soconaysa wakhtigani. Laga soo bilaabo adeegyada isgaadhsiinta, bangiyada, waxbarashada, cusbitaalada, suuqyada dhaqaalaha iyo fariimaha ay gudbiyaan dowladuhu. Haddaba Afrika waxa weeye meesha ugu liidata ee laga helo khadka internetka. Warbixin la soo saaray sanadkii 2022-kii waxaa lagu ogaaday in 570 milyan oo qof oo Afrikaani ay helaan internetka, waxaana 380 milyan oo ka mida dadkaasi ay isticmaalaan baraha kala duwan ee bulshada. Hase ahaatee, baahida internetka ee Afrika waa mid sii kordhaysa sannad walba, iyadoo malaayiin qof ay soo kordhaan sannad kasta, kuwaasoo u badan dhalinyaro. Waddamada Afrika ugu khadka wanaagsan waxay kala yihiin: 1, Koonfur Afrika; 2, Tunisiya; 3, Mosambiik; 4, Masar; 5, Morocco; 6, Kenya; 7, Algeria; 8, Senegal; 9, Malawi iyo waddanka 10aad oo ah Liibiya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.